Beesha Kiliya oo ka mid ah beelaha Garre ayaa maantay kulan ay ku yeelatay magaalada Nairobi waxa ay kaga hadashay arrimo kala duwan oo ku saabsan caleemasaarkii shalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Takaba, ismaamulka Mandheera. Halkani waxaa ka soo qayb galay ugaasyada, nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada iyo weliba siyaasiyiinta beesha Kiliya. Halkan waxaa lagu gorfeeyey caleemasaarkaasi iyada oo dadku ay kala hor yimaadeen caaridaad, islamarkaasna ay diideen. Dadkii halkani ka hadlay ayaa dhammaantood waxay isku raaceen inay ka soo horjeedaan caleemasaarkaasi oo uu hogaaminayo qayb ka mid a gafanaha Mandheera, waxaana ay ku tilmaameen kala qaybin la kala qaybinayo beesha Kiliyo, waxaana ay ugu dambeyntii ku baaqeen in wadajirka iyo midnimada beesha kor loo qaado beddelkii la kala qaybin lahaa.
Shalayta ka dhacay Taakaaba oo tolkan cimaamadii meesha lagu soo duubay shalay aysanna matalaynin oo tolkan keliya matalaynin. Arrintaasna waxaa sabab u ah Maxamed Aadan Khaliif, asagoo dantiisa guud ka wato, sida gaar ahaan Mandera County oo kale. Qabiil walba wuxuu bilaabay inuu sidaan oo kale uu isugu diro, asagoo fiirsanaya dantiisa dambe ee 2027, asagoo ka dagaalamaya. Saacaddan wuxuu bilaabay inuu qabiil walbo maaragtay uu bilaabo inuu isugu diro, uu laba laba oday u soo saaro, asagoo ka socda dantiisa guud, uusan ka soconin qabiil ama Mandera County mustaqbalkeeda. Annaga arrintaas uu shalay Maxamed Aadan Khaliif meeshaas ku sameeyey oo uu tolkan keliya uu ku sameeyey waa ka soo horjeednaa. Fadhigaa la fadhiyo waxaa laga soo horjeedaa cimaamadii Maxamed Aadan Khaliif uu ku soo duubtay Taakaaba. Annagoo khaasatan beesha keliya waxaan leenahay arrintaas waa ka soo horjeednaa, hari habeen waa ka soo horjeednaa. Waxyaabaha uu meeshaas ku sameynayo waa wixii ummadeenna dhibaatada dhex dhigay.
Yookaan wani nu walitti dhufneef, tolkiin hanga wani nu walitti dhufeef, ummudee arma walitti dhufe, ummud garrii, garrii keessaa assarree, assarri keessaa killiyaa akkasiyyuu akkasii miti. Ajeendaan walitti dhufneef illeeni dhibaattii ganni guddaa muddaa guddoo killiyaa keessa gad deemuu jirtu, ta dhibaatidiin sunilleeni gardarridii garabti qabxu suni artirraa kaanee waan kalee taakaaba bu'e ka yacanni irreen tochan ka gamii tokk toch ka killiyaanii waan itti gargar baatu meertidiif minnaantiin gargar baati. Shirkii suni minnaantiin dhibbi keessaa dhibba keessa hin jirtu.
Nami yaam afaan kiyya garri akki sana caqas sultaan alluur yaam waan attaa sultaan nu gaaddiskaan akkanatti agarree lago anki geenne waan attaatu gaaddisuun atilleen hin dhaqin, gaaddisuun dhaquu hin dandeettenneen aan dhaquu hin danda'u. Jawaaballee sirraa eegne wanni tokkaanni gaaddisullee dubbatin jirtu, wanni jawaaba kaisallee irraa harkaa qabne hin jirtu.
Mahammadii fi gafna lamaan jidduu wanni dhibaan deemuu jira. Mahammad Abbeera Sheekh Umuri an yoo ani san time surree lachuu gurbaa keessan jaarsi keessan nama eeginni ganna 40 hin gahin hin dooratan iyyuu kuuloowi yoo dooratanillee gosisatan keessa dooratan malee qotaan hin dooratan. Ijoolleen akkaawuntii hojjettu ganni 30 30 jirtu kuuloo hin dooratu.
Cuftina itti walti gad dhufte wanti guyyaa kan sababki armatan nutti gad dhufe dhib nutti hin deemuu jirani, dhibi nutti hin deemuu jirani. Namni akkan nu burburiyuu jiru gafana keen Maxamed Aadan Khaliifi. Yoo ani irraa isanii saniba akkamiin walti sannaq yoo isan nu jettani nu gaaskiin keen guddaani surree laf kaayedhe waaski kennallee waan gad dhibe hin bee ganni ganna gasi ganni 10illee dawladdi dhibi yol gad hojjechuu jira. Guyyaa kanallee dawladdi Maxamed Aadan Khaliif isaan yal jirtu waaskiin kenni lam surree laf keet waaski keen dun waan achi gad dhibe nuun bee immallee gaxaan harka oowdhaan warki dhalanyaridii teennaaf yaarolee teennaaf masuul keen cuftee harka oowdhaan harka qabani. Wanni inni harka qabuu fi birrii adeegsan ka wadaa yoo guyyaan kana ardi namni kun mataa ol gaffatee gosti wal dhageette dantii isiin irra dubbat birrii adeegsani boreen ergatte.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.